Tegay halkaasaan xoogaa joogay, gabdhaan guri la degay, dukaamadan shaqo ka helay, waan shaqaystay, urtaydii baan wax siiyaa, ninkii ilaabay, sheeko iyo shukaansi baan bilaabay, qurux batay, ee kareema isla dhacay, awalba gabadh cad baan ahay, sii caddaaday, jidhkaygii dhisay. Marka aan joogo muddo 4 sano ah markaan joogo.
4 years.
Ha, 4 sano markaan joogo oo aan la sheekaysto ragga oo nin kasta waxa markaa ma rabo, Cabdiqaadir, oo nin single ama rabo. Markan waxaan rabaa nin naag qaba inaan guursado. Hadday adkaanaysaa haddana.
Yeah.
Waxaan rabaa nin naag qaba inaan guursado.
Yeah, Faadima, isug, laptopka dhulka dhigay, isug. Sheekadu hadday macaanaatay.
Dhig dhig dhig. Yoo kaa dhicin.
Hadda bay sheekada macaanaatay. Waa hadiye kow iyo shaah cusub. Yaa. Waxaa rabtaa bes nin gabadh qaba.
Gabadh qaban, gabadh qalbada jabiyo. Aniga gabadh baa qalbada jabisay, weliba dadka iigu dhoweyd oo gurigaygii joogtay. Waxaan doonayaa inaan gabadh qalbada jabiyo, xanuunkii aan anigu dareemay ay gabadhi dareento.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ku saxsantay, Faadimo, sheekadaas? Yes or no? Ma ku saxsantay? Habluhu iyagaa saas u galaa. Markan idin leeyahay gabadh guurkii ka soo xumaaday weligaa xitaa hala tashan, waa sidaas. Guurka hablo wanaagsano ma sheegin dee guurku ka xumaaday, laakiin qaar badan waxaa jira reeraha baabiiya oo jecel halka iyagu maraynayna lamar la maro.
Aa, buul gubtay, buul gubtay kama naf.
Faadimo way ku saxsantay sheekadaas, waa oohinta, kuma saxsana waa laxay, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan rabaa jacayl iyo sheeko iyo waxa inaan jila ma rabo. Waxaan rabaa gabadh aan qalbada jebiyo oo aan tii igu dhacday aan ku sameeyo, xanuunkii aan dareemay ay dareento.
Hey.
Ninku markuu igu yidhaahdo single baana, gabadh qurux badan baan ahay, jirkeeda ka shaqeysay, isdhistay, laakiin markuu ninku igu yidhaahdo "Walaal waa qurux badan tahay, guur baan rabaa, single ma single baa tahay?" Haa, weli waqti baa ka dhima walaal, calafkaygii soo warwareeg baan ku idhaahda.
Hey.
Maalintii dambe yaan arkay, Cabdilqaadirow, waxaan arkay oo Nairobi ku arkay inankii gabadhii jaarkayga qabay isoo aanbabixiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xarash baan u hayaa gabadhiiyo xarashkii waxaan u hayaa ay reerkayga iigu sheegtay burburkan inaan masayro, inaan waasho, in reerkaygu burburaba iyadaan u eedaynaya, eedoo dhan ayadaan dhakada ka saaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Gabadhii ninkeedii baan arkay. Alla hebel, ma adigiibaa? Alla waanigii, waadigan qurux badnaaday walaalo. Haa, waanigan qurux badnaaday. Alla walaal, fariid baad ahayd, inan yaro waxaad ahayd miskiina, reerkeeda dhaqato, u sabarta. Ma hadda cid ma guursatay? Markaasaan ku uri may walaalo, cid maan guursan, weli cid maan guursano, weli mid ii qalma maan arag.
Innaa
Cabdiqaadirow, rag damac iyo dacar kama dhamaatay, isagaaba shukaansigii ii furfuray. Isagii markuu shukaansigii ii furfuray ayaan halkii ka ambaqaadnay, sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi markaad guriga deganayda gabdhinkuu ku silcin jiray ciil baa iga qaban jiray, waan isku ogaa inaad qofteeda mustaqbalka noqonaysid. Waxaan is odhan jiray gabadh miskiina oo danta kula garanaysa oo raaliya oo baariyad ah oo xilli kasta miiska holka iska qabanaysa labaaba lama helaan. Ilaa waa anigii uga sheekeynayay gaariga markaa saarnaa miiska holka xilligaasaan ka qaban jiray.
Isaga laftirkiisa stupid ahaa u ku dhegaysanayay maalintii.
Wixii baa u sawirmay.
Faadimo tuurinta leh waa qosolka. Ma tuuraa Faadimo? Qosolka soo taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagii baaba halkii kaftankii iyo sheekadii maalintii markaas oo maanaa kuu sheegay, markaas haa maalinta halkaa kaa soo kaxiyey, saasaad igu tiro, saasaad igu tiro, inuu miiskoolka xilligaa soo diraad ii sheegto, inaad deg deg uga qabataad ii sheegtayo waqtiyadaasoo wixiiyo wixiiba ana ii sawirmay.
Inaad subax hore koolka jeclay xitaa waad u sheegtay.
Haa, aadoo weyn oo markaan kicinayo oo aan u soo shiili jiray, beer yar u soo dubi jiray oo canjeelada iyo shaaha dhinac uga soo saari jiray si uu miisikool u soo diro.
Hey.
Quraacda aroortii waxaan ugu samayn jiray si uu miisikool u soo diro. Wixii waan uga sheekeeyey, ma ogtaa? Isagana wixii baa u sawirmay.
Hey.
Halkii baan inankii sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay oo saa isugu da'anay, inankii guur baan ku heshiinay, waan isguursanay.
Hey.
Aan isguursanay, wiilkii wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan gabadhaydu ogaan, xaaskayguma rabo, gabadhaydu waa gabadh iska miskiino, iyaduba waa gabadh fiican, laakiin niyo miiskoolka iskuma fiicna.
Yaa.
Miiskoolka iskuma fiicna gabadhaydo, waa wiigiiba hal jimcaha unbaa guriga uunsi lagu shida.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Miyaanu ninka xaaskiisii ka sheekeeyey berrina adiga kaa sheekeynayn oo miskool xuntun baranaya? Ma mar buu wanaag kaa sheegaya? Adaa ku bilaabay telefoonka.
Anaa garaacay, deg deg buu iiga qabtay. Haddana waxaan u garaacay lambaradii baan isdaba mariyey, haddana deg deg buu iiga qabtay. Haddana ku dhexdaan ka bilaabay lambaradii, deg deg buu iiga qabtay. Deetana waxaa dhacday inankii haddaan xoogaas qabnay, aniga ninkan jacayl umaan guursanoo bash kuma ihi.
Haye.
Jacaylka qalbadii kii u horreeyuu iga raacay.
Haye.
Waxaan doonayaa, ujeeddada aan u guursaday waxa weeyaan naagtii ii sheegtay gurigaygan gubanaya ee tiri gurigaagaa gubanaya inaan qalbada jebiyo. Gabadhii ba iiga caddahay.
Ilaa billaah. Kaaga caddaatay oo lagugu dhufay. Haye.
Wuxuu igu yidhi wax alaale waxaad rabtay i weydiiso. Nin markaa maqal hayee uu ahaayo lacagta akoonkiisa ogaa ayuu igu yidhi ninkaasaa lacagta akoonkayga og, wax alaale waxaad u baahan tahay lacagta ka qaado. Isaga weydiiso, isagiiba isku kaayo xiday dumaashidaa waxay ku weydiisato sii. Anoo inaan mashquulsanahaa laga yaabaa, inay wax emergency u baahataa laga yaabaa, si aan markuu reerkiisa la joogo aanan anoo lacag doonaya u garaacay. Wuxuu igu xidhay ninka akoonkiisa gacanyaraha u ah. Wiilkii wuxuu sameeyey isku kaaya xidhay, wuxuu igu yiri wax kasta kaas adduun madaxaagaan soo dhigay intaan halkan joogo, awal hotel baan deganaan jiray, awal adigaan kula jooga, noloshuba agtaada dhadhan ku leedahay, wax yar baan joogayaa wadanka, xaggana shaqadayda u soo badinayaa, waxaad noloshaa yara qabo ku noolow, cidna ha u sheegin naagtaasi wadankiibay degantay, adna halkaaga degan.
Markaa guur official kuma guursan?
Guri official uu ii kireeyey uu ii goglay Haa, way og tahay xaafadayda uu iiga doonay.
Ma guurka xaafadiina ma ogtay? Haye.
Xaafadayda uu iiga doonay. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan jeclaystay inaan gabadhii u sheego. Ma fadhiyi karayo, bini'aadanka nimcada way cuncuntaa.
Gabadha waa rabtaa sheegto?
Waxa inaan xaaskiisii intaan waco aan ku idhaahdo shalay gurigaygii baad dumisay ood ii sheegtay, laakiin maanta kaagay ka shidan tahay, inaan ku dhahay iga haysa. Inaan naagtiisii waco qalbada jabiye iga haysa.
Yaa.
Tiisii inaan waco oon qalbada jabiye iga haysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekadani waa cajiib.
Taleefankeeda waan hayaayo, waa gabadhii intaasoo dhan isoo caawinaysay, kirada guriga iga bixin jirtay, raashinka ii dhigi jirtay, nafaqadayda isiin jirtay, waxaan u baahday isiin jirtay. Maalintii xaaladuhu i jeexjeexeen waa gabadhi intay shaawarka igeysay ii meedhisay, lugaha ii marinaysay cambara jaqada si ay daalka iiga biiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi caawa yaaban meel la fadhiya. Hay, sheekadii ugu waalid baa caawa dhegeysanayna.
Waa
Waa tii no habeen kasta sheeko waalan baa socota hun. Ku soco.
Ilaa walaalkay isfaale tuur faado caawa tuur bay wada taageen rag iyo dumar.
Ee, waa sheekadii abid ugu waalida dhegeysanaba caawa. Ku soco bal.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo gabadhii waxay iga haysaa inaan u sheego. Ninkii mudduu ila joogay tegiyey, bil buu iga maqnaa, soo noqoy, ila joog, haddana tegiyey. Waxaan isiri haddaba lugna baqa ugu joog, lugna gudaha kula jir. Ninkan horta lacag akoonkiisa kala bax culus. Haddii gabadhaasi ogaato adigu awlaad umaad dhalin, ninkan nama rabtid, waxaa laga yaabaa inuu adigu ku furo oo uu gabadhiisa markay ku maseerto uu gabadhiisa raaco.
Hmm.
Inuu gabadhiisa ka soo go'o adigu kugu yimaadana, maadaama aad taleefanada si kala gedisan u garaacdina waa macquul. Laakiin ismaan wada siin. Waxaa iga go'an keliya inaan gabadhaa waalo ninka, laakiin mustaqbal dambe iyo rajo badan iyo waxaa ka melihi. Oo aniga jacaylkayga kii u horreeyey buu ahaa.
Bal ka waran ilaah baan ku dheeray guri bes inay burburiso. Waa guri muslima.
Ha.
Marka idin leeyahay waa waxaan oo kale. Sheekooyinka waxaan ka faa'iideynaa dad noocan inay nool yihiin. Yaa.
Aada weyn.
Laa xawla inaad burburiso bes adiga kugu baxaysa.
Inay gurigaas inaan dumiyo, gabadhaas qalbigayga say u gubtay inaan qalbigeeda u gubo. Oo waxay i tustay ninkaygii oo naaga iga qaaday inaan tuso, ana ninkeedii inaan ka qaaday, iyadana ninkeedii inaan ka qaaday.
Haddii laydinku dhaca caawa gabadhaas xukuma, maxaad ku xukumi leedahay? Haye.
Waa inkaartii macalinka.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, lacag baan kala soo baxay ninkii. Waxaan ku idhi walaalo, waxaan iska bedelayaa fadhigaan iska bedelayaa, lacag 5,000 keen. 5,000 baan ka soo qaaday. Xoogaa markuu inankii ninkii iga maqnaa uu yimi, haddana mudduu ila joogay. Maalin kale lacag baan si farsamaysan uga soo qaaday. Maalin kale lacag baan si farsamaysan uga qaaday wiilka. Markaa hal mar ma rabo lacagta inaan ka wada qaado. Lacag 20,000 ah ayaan akoonka kala baxay.
Horta kaa kici Isaga stupidka stupidku dhalay lacagtiisa waxba nagamay gelin.
Lacagtii labaad.
Annaga gabadhaa ka fikirayna stupid kaa xun isaga lacagtiisa kici.
Haa. Lacag 20,000 ah markaan akoonkii kala baxay oon isku hubsaday lacag 20,000 ah.
Haye. Hmm.
Guurkaygiina saddex haboo culus buu ii iibiyey. Hurdadeydii iyo fadhigii iyo cuntadii iyo wixiiba way ii wada cusub yihiin. Ayaan gabadhii garaacay.
Garaacday.
Haa, gabadha markanaan garaacayo isagoo hawadu ku sii jiraayo iga dhoofiyo wadankiibuu ku sii socdaa, sawirana waan haystaa. Sawirona waan haystaa.
Ah, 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 ah. Hadday adkaatay. Isna diyaaraddu sii saaran yihiin.
Haa, oo sawiraan haystaayo anagoo shaawarka ku wada jirna, sawiraan haystaa anagoo aan ada leefar, sawiraan haystaa anagoo waxaan kudhi saa u da'ayn. Een, gabadhii baan garaacay.
Ah, ah, ah.
Naa heblaayo, ii waran. Walaalo waan fiicanahay, see tahay? Waa lagu waayay indhoweyd kumaanaan arag. Alxamdulilah waan fiicanahay. Dee halkana ii kala kacsan oo ii kala shidan oo noloshaydoo dhagoo saasan waan da'aya. Maxaad haysaa adigu, ii warano? Alla walaal waan fiicanahay. Ninkii xumaayo walaal waagii ku xumeeyey xaafadaydii ka guuriyey, laakiin magaaladan ku arkaa meelaha isagoo kala dheer oo gabadhii laba caruura bay u dhashay oo miyigii bay ku noqotay, isagoo keligiisa halkaa joogo. Ninkii jabkiisii bay iiga sheekaysay, bi'iisii bay iiga sheekaysay. Alla walaalo ilaahay nabsi bax buu ku siiyey haddaad nimcaysatay haddaad halkaa joogto. Dhegeysa baan ku adu ninkaaga ka waran. Alla hebel uu fiican yahay walaalo, maantuu noo soo socdaayo halkaasuu joogaayo, xaggaasuu shaqadiisii hadda u badatayo, maantuu noo soo socda.
Alla walaal ka daa, ka nixine. Alla walaal, alla walaal ka daa. Alla walaal ka daa, soo qora. Alla walaal ka daa, ha u sheegine. Wadnaha i bogdo wallaahi.
Cabdiqaadirow, inantii intaan sawiro u diray Gmailka ugu diray ayaan ku iri waxaad samaysaa walaalo Gmailkaagii galabta waxaan kuugu soo diray sawiraan kuugu soo diray, galabta soo fur. Alla walaal galabtaba soo furi maayo, galabta haddii ninkii baa ii imanaya, xaajiga baa ii imanaya, waan si diyaar garoobayaa, iminkaabaan baxayaa, mar dhowaan magaalada tegay, waan sii hormaraya, anaa soo eegay maxay ahaayeen sawiradu. Markaasaan ku iri waa ku qancin doonaan markaad soo aragtay, adigu soo arag waay.
Inaa lillaah wa inaa
Waxaan ugu diray sawiradii shaawarka, waxaan ugu diray sawiradii anagoo garabka waxaan ugu diray anagoo wada cunteynana, waxaan ugu diray anagoo aan adar leefa. Waxaan ku idhi sawiradii inantii soo aragtay.
ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Inantii sawiradii soo aragtay way ila soo hadashay, waxay ku tiri walaal waa maxay waxani sawiradan aad ii soo way rumaysan laadahay. Markaa waxaan ku idhi anigoo gurigayga ninkayga jecel oo gurigayga nimcaan ku jira baan maalin baas jaar kula soo noqday, waxaanan arki lahayn ayaad ii sheegtay, i tustay, waad i waashay, gurigaygii baa dumisay, carruurtaydii baan daadiyey, ilmahaygii yaraa isagoo umulaayo ah baan tuuray, ninkayga aan jeclaa baan gubay. Maanta adiga kaa shidan tahay, ninkaaguna waa ninkayga, labadeena wayna wada qabaa taa ku biica.
Abaaldaran abaaldaranay. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Taleefankii baan ku dhigay sem. Taleefankii markaan ku dhigay ninkiiba habeenkii gurigii tegey. Gabadh iska degan oo miskiina bay runtii ahayd. Gurigiibuu habeenkii tegey. Habeenkii markuu gurigii tegey waxay ku tiri waan ogahay inaad gabadhaa soo guursatay. Way sawiradii way iisoo dirtay wax kastoo caddayn ah. Wayna ila soo hadashay, sidaasay igu tiri inantii miskiinta ahayd ee aanu caawinaynay jaarkeenna ahay haddii aad ka dhex bilowday. Inanta ii shaqaysa shaqaalaha iyo kuwan guriga ila joogana dhaafi maysid. Nin waa nin uun keediisuu ku sameeyay anigana igu samaysay. Walaa warqadayda anigays.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigu kumana dilayo kumana gubayo, gurigaaga nabad baad ugu noolaanaysaa, caawana nabad u seexo, berrina dadkaygii baan u yeedhanaya, warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye.
Waa ka iyadoon berridiiba dhicin ila soo hadlay. Naa maxaad samaysay? Naasootaan ku idhi wax kasta waan ku siinayaa. Naasootaan ku idhi aamo, awalba qurumad baad ahayd, awalba gudaafad baad ahayd. Waxaan sameeyey iminkana waan ku furay, waad iga furan tahay.
Hmm.
War soco raxmadi furan. Lacagtiina waan haystaa markaa.
Haye, lacagtaada dhacday oo iimaanka beel oo wax fiican ma aragtid. Haye.
Lacagtiina waan haystaa. Aroortii bay odayaashii iyo nimankii u yeedhatay gabadhii. Wuxuu ku yidhi gabadhaas anagu waa runa damac baa i qaaday.
Hmm.
Oo rag damac yara damac iyo dacartoona kama dhammaato.
Waan ka khaldamay xaaskayga, waan raali gelinayaa, meel alaale meesha caalamka codsataan dejinayaa, Afrika intan Afrikaan anigu tegi karayo. Waan gabadhiina furay. Anigu reerkaygan ballaadhan gabadhan intan caruura ii haysan naagaan shalay guursaday isku doorsan maayo. Furay, xalay baan furay, hebel baa markhaati ka ahaa, iminkana hortiina igaga furan tahay. Gabadhaana dib u khiyaamaayo. Gabadhii adigu xaalmarin baa la siiyey. Nairobi buu guriga uga isiri uga iibi. Wuxuu is yiri Nairobi guri uga iibi. Inankii buu la soo hadlay, wuxuu yiri gurigiisoo raadiya wakaasoo lacag intaasoo akoonkaygu ma jirto. Intee soti gabadhaasi mar intaa la baxdo, intaas la baxdo, intaa la baxdo, 20,000 lacaga bay kala baxday. Oo see 20,000 ula baxday? Oo soodigii adigu igu yiri lacagta waxay u baahan tahay si adigu imaad odhan. Mar waxay igu tiri fadhi baan iibinaya, mar waxay igu tiri wax kalaa jabay, mar waxay igu tiri halkan aan tegaya, mar waxay igu tiri tigidhaan goosanaya. Lacag intaasoo jeer bay la baxday.
How? Haye.
Waraaqihiina waa kan. Waa kan ninkii muraara dilaacay, waa kayla soo hadlay: naa lacagtayda ii soo celi, naa lacagta xaggaad geysa intaa leeg, naa lacagtayda ii soo celi. Cabdiqaadir, waan orday, alaabtii baan gurigii baan fasaxay, ilaa guriga wuu igu imanaya aniteemu diyaarad soo qaadan karaya. Alaabtii baan rartay, gurigii baan geystay gabadhaan isnaqaanay. Gurigii markaan gabadhii aan isnaqaanay aan alaabtii geystay ayaan waxaan sameeyey, alaabtii baan iib u doondoonay, reer baa iga iibsaday, alaabtiina waan iibsaday, taleefanadii baan ka dansaday.
Haye. Nafsi Wala sheekada waxaa umaleynaya nafsi baa ku dhacaya.
Yuu ku odhan karaa?
Sheekadu san kuma dhammaanayso. Nafsi baa soo socday, suga, ha farxi waayni. Ilaahay nafsi naga farxiya. Haye.
Yuu ku odhanayaa? Waa qofkee qofku ku odhanaya xaaskaygii ayaa lacag iga dhacday, lacagtii halaysiiyo? Reerkayga weji maku leeyahay af wadhahda lacagteydii baa dhacday, lacag halaysiiyo?
Haye.
Lacagtii aan soo siiyey lacag haafkeed abaan alaabtii ku iibsaday. Layn baan raadsaday, dhoof baan isku diyaariyey, u feedhay, layn baan raadsaday UK ah. UK baan ka degay. UK markaan ka degay sharcigii baan qaatay, luqadii baan bartay, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay caruurtaydii baan damcay inaan soo qaato. Caruurtaydii markaan damcay inaan soo qaato, waxaan raadiyey carruurta aabahood.
UK baad tagtay?
UK baan ka tegey, sharcigii baan qaatay.
Alla UK. UK markaad leedahay maxaad u nacdeen? Waa taasoo midhan. Waan ogey. Faadumo kalaa tagtay. UK wax fiican laguma sheegin. Wax fiican laguma sheegin.
UK iminkay Cabdilqaadir haddana mar labaad adkaanaysa, mar labaad bay haddana adkaanaysa.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Waa wareey. Ka waran haddaynu part two ka dhigno? Part two ka dhig, waa shaashada garaaca. Sheekada noo wada, waa sheegareeya. Part two ma ka dhignaa? Hablo. Sheekadu waa nafsiga, waa intii ugu macaanayd baa hadhay. Intii waxa hadhay sheekada caawa dhan aan u soconayba. Intii waxa hadhay aan u soo jeednayba. Yaa sheekada ha joojina, ku soco, waa qosolka, naga jooji, waa oohinta. Ku soco Faaduma.
Cabdilqaadir, waxaan raadiyey inankii aan gubay ee caruurtayda aabahood ahaa ayaan raadiyey.
Yaa.
Waxaan raadiyey wiilkii aan gubay caruurtayda aabahood ahaa.
Oo maxaad falaysaa?
Oo markaa koolkii salaada subaxa baad u xiistay.
Hal mar waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad hal mar sheegaraysaan. Waa codsi. Shaashadana garaacdaan. 2,800 oo qof ku joogtaan. Shaashaduna 400 bay maraysaa. Waa cuslaanaya markaa lifeku. Hal mar shaashadana inoo garaaca, inoona sheegareeya. Oo waxaan ku weydiiyey ninka maxaad ku falaysaa?
De walaal, waa ninkaygii aan jeclaayo, egaskii baan sheekada ku bilaabayba. Soo egaskaygii maaha, caruurtayda aabahood midda kale weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadir, waan raadiyey, waan la hadlay: war hebel ii waran, waan fiicana, waa tuma? Waa heblaaye. Oo waa xaggee lambarkani? Ee ma Nairobidaadiba? May walaal, waa anigii UK aaday, UK baan joogaa in dhaweydba, UK baan jooga, sharcigiina waan qaatay. Cabdiqaadir, markaan UK tegey isaga iyo caruurtaydaba waan qortay. Caruurtayda iyo aabahoodba waan qortay.
Ilaahayow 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 intuu ka yimaado timaha ku qabto.
Iga daa igu noqon. Inaad i hor taagan tahay baan mooday baad aniga igu dhufanaysa.
Wallaahi cadhada ee haysa haddaa ogta, laakiin xalada u jeexjeexan wey, ku soco.
Waxa dhacday.
Haye.
Waxa dhacday oo xagaad UK baan walaal tegay, halkaasaan joogaa. Wallahi alla heblaayo ii waran, ma ogta aniga nafsigaaga inuu igu dhacay, gabadhii waan kala tagnay, shaydaan baa i qaaday, adiga iga wareegay. Anu markasta miiskoolkayga waan iskaga dirsan jiray, laakiin adigaa dee balaayo iyo dhar iyo qaaday oon guriga kaa waayay. Marka waxa weeyaan xaaladaha ay jeexjeexay daba ninaad aroortii beer intaad ku sii quraacsay aad ka tagtay baan ahaa. Wixii hore dhacay hay qaban.
Hayn kari waayey gabadhii oo aniga markiiba iska furay. Iminkana adiga iyo caruurtaydii meel aanan kaa raadin adduunka ma jirto, lambarkaaga meel aanan ka raadin ma jirto, saan kuu jeclahay, noloshaydii baa tahay. Hadalladiisa berefaasaa iigu maraya.
Waa wareey. Laydh baad dareemaysaa.
Haa.
Waa ninkii guursaday inaad adeertaa ruma gurigaaga dhexdiisa biiqda kaga gadiyey.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaan ku idhi aniguna adiga waan ku qortay, kumaan ilaabin, caruurtayda aabahood baa tahay, noloshaydii horaa tahay, egaskaygii baa tahay, nin kalena waan guursaday, ninkii kalena waan kala tagnay, awlaadna umaan dhalin, halkaasaan imi wakaa xaalku.
Haye.
Iminkana adiga iyo caruurteydaan ku u noolahay, adiga iyo caruurteydaan idiin maqanahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, sheekaysanayo halkii jacaylkaygii lambar kow baan soo celinayo, alla maalintaadii gubtay, alla anigoo qaawanaan cararay, ma xusuusataa? Haa walaahi saad u kacday markuu jidhkaagu gubanayay, qiiqii jidhkaaga xitaa sanka iga galay wixiiba.
Alla tan way xanuunsanaysaa. Alla ayeeyoy xagga dhifiqi. Alla ayeeyoy. Alla ayeeyoy tan way xanuunsanaysaa caawa. Haye, ma ninkii waa uga sheekaysa siduu gubtay biyo qiiqiisii.
Haa.
Haye.
Markaasuu walaahi waxaasi waa jacayl, naa ku dilaysa iyo haddaad aragto jacayl weeyaan, ma ogtahay? Markaasaan haa walaahi waa jacayl. Cabdiqaadir oo bash baan ku idhi mar labaad saas wixii horeba ilaaway inuu wax igu soo sameeyey, anigu aargoosadayo gabadhii waxaan ii sheegtay qalbadii jebisay ka aargoostay, wixii oo dhanna iga baxe.
Haye, imisaa sugi kara la Faadimo jabkeeda? Wallaahi waan sugi kara la. Waan sugi kara la Faadimo jabkeeda waa qosolka. Inta sugi kara la ila sugaysa. Taabta qosolka ku soco.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey halkii haddaan inankii bashis ku nidhi, hooyaday baan la hadlay, waxaan ku idhi hooyo hebel baa kuu imanaya, caruurtuu kaxaynaya, baasabooruu soo sameynaya udhi. Waayahay. Waa isaga iyo caruurtiiba baasabooradii soo samaystaan ku idhi, broseskii baan u xereeyey, broseskii baa laigu ogolaaday, lacag baan u diray, waxaan ku idhi u tag adeerkay iga doon. Anaa diray lacagta uu igu guursanayo, aniga ayaa diray.
Walaa marna gaari ma ka dhacda?
May, kamaa dhicin.
Suuxitaan ma leedahay?
Waa ishii macalinka ay haysaan u malaynaya walaalo, macalinkaan ku shubi jiray rinjiga.
Haye.
Wax kale oo igu dhacay ma jirto.
Haye.
Waxa dhacday iyo ishii sodogay.
Waxa ku haya sodonkaagaad ka nixisay walaalahaa.
Haye.
Ha ilaawin.
Deetana waxa dhacday in waan sameeyey tigidhka, lacagtii baan u diray, waxaan ku iri adeerkay u tag xaafadayada iga doon meher samee. Waayahay, adeerkay buu u tegay, wuxuu yidhi waatan gabadhii lacagtan, lacagtana waa xaal gabadha inaan xumeeyey ahayd. Lacagtana waxa weeye meherkii de gabadhiina waan heshiinay, dee in lay siiyaan rabaa, waana caruurtayda hooyadu. Dee haddaad heshiiseen idinkaa marka horena layskula kaayimi, haddana haddaad heshiiseen laysiiyo halkii baa laygu meheriyey.
Haye. Please, please hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca, marka dadku bataan uu cuslaanaya life. Yaanu na tuurin sheekada meesha ugu xumayd bay maraysaa. Shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca. Haye.
Waxa dhacday soo qaatay dee Cabdiqaadir wuxuu leeyahay labada ninkeeba dee Cabdiqaadir waad iska garanaysaa kan haddana markii horena bilaabay haddana aan soo wato.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso soo kaxeeyey, waxaan keenay Nairobi baan keenay, guri baan u kareeyey. Gurigii markaan u kareeyey waan u sharaxay, waan ugu tegey, waxaan ku odhi again and again nolol qurux badan, gabadha magaalada kala baratay baan ahayo, magaaladan kaxeeyo oon meeshaa geeyo oo meel biyalo loo dalxiis taga geeyo oo Mombasa geeyey oo markab raacnay oon soo noqonay oo dee lacag baan haystaa, qarash baan haystaa, nolol qurux badan oo ka soo noqonayo gurigii nimiyo carruurta hay baan ku idhi aan noqday haddaba inta processku idiin socdo.
Hada waa ninkii.
Waa isagii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii lacagta saasaan ugu diraa, wuxuu i dhaho waan rabaaba waan u diraa. Taleefonkii baa layga xaday qaali, taleefon baan rabaa waan u diraa. Dhag. Waxaanaan rabaa maanta waan u diraa. Ilmihii yaraabaa maanta waxaan rabaa waan u diraa. Kana maanta waxaan rabaa waan u diraa. Lacagta aan u diro dumarka qurbaha ka yimi dalxiiska u yimi wadanka ayaan dalxiiskii aan anigu soo baray buu geeya. Mombasa gee, Nairobi meeshii biyahan anigu geynayay gee, hoteelada hotel ugu qaalisan ka soo cashaysii. Wuxuu ku jiraa ninkii yaa Wuxuu waxa weeyaan saasuu marba Nairobi marba dhinac u qaaday.
Samuuradda waxaa ka dhigtaan FIFA Muuse ka dhiga. FIFA Muuse, Muuse la jirin hadda. Habla maynaan dhammaanteen Muuse la jirin. Ku soco. Wallahi waa fariid.
Magaaladiibu marba dhinac saa ugu qaaday. Oo haddana xaggan kale dhinaca saa ugu qaaday.
Hee.
Cabdilqaadirow, gabadh Maraykanka ka timi oo maamo weyn ahayd oo single mother ahayd baa dhag laysku siistay.
Bilow mata sheekadii. Haye.
Gurigaygii kaalay buu yidhi, anaa guri qasriya oo mid halkan oo sanbacado i wadataa ay sharaxday oo sida loo sharaxay nolosha caynkay u eeg tahay ayaan ku geynayaa, intaad joogtaa anaad ila joogta, maxaa hotel ku geeyey? Maamo dee iyaduna soo dalxiis tagtay oo kulaylka iyo soo doonatay qabowgii lafaha ka galay oo kulaylka iyo soo doonatay.
Kool soo doonatay iska dheh.
Haa.
Haye.
Deetana gurigii unbay keentay oo halkii noloshii gabadhii halkii unba caruurtii unba wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waa walaashay weeyaanoo ididin weeyo, way idinla shaqaynaysaa.
Haye.
Way inoo shaqaynaysaa, cuntada iyo waxaasay inoo karinaysaa.
Haye.
Waan la soo hadlaa, anigu bash baan ku ahay, waan la soo hadlaa. Markaas wuxuu igu dhahaa biilkii wuu naga go'ay, markaasaan 500 u diraa. Biilkii wuu go'ay, markaasaan 300 u diraa. Waxaan tegaynaa maanta safaaraddii baan tegaynaa, naloo ka yeedho, waraaqa noocaasaan u baahano, lacag intaasaan rabnaa, waan u diraa. Wixiiba noloshiisaan ugu jiray maalintii dambe.
Adu waa dirtaa uun.
Waan diraa, wuxuu igu dhaho soo dir waan diraa. Shilinkuu i dhaho soo dir waan diraa, weliba siyaadaan ugu sii daraa si aanay waxba uga go'inoo intuu yiraahdo aanay hadhow inay uga badato mayaan aanay uga yaraa.
Haye. Wallahi fariid raalliyaa tahay. Gabadhana waa raalliyo. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii ay wax kasta soo dhammaanayeen in yar ka harsan tahay inay fiisihii iyo wax kasta soo dhammaadaan ayuunbaa ilmahaygii yaraaba maalin taleefonka iga qabtay. Hooy, salaamu calaykum. Markaa ilmihii ugu weynaayo markaa wuxuu jiraa adigu 11 sano. Hooy, salaamu calaykum. Calaykum asalaam hooyo, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Xagee joogtaa hooyo? Waxaan joogaa guriga aaba. Me aaba wuxuu ku jiraa suuliga. Walay aaba ma suuligu ku jiraa? Haa, aaba suuligu ku jiraa. Eedda cuntadii bay karinaysaa. Hebel uu jiifaa, hebel kale halkan uu ku ciyaaray. Oo hooy, eedda waa ayo? Eedda heblaayo gurigay nala joogtaa. Oo maxay eedda heblaayo maxay ahayd? Eedda heblaayo weeyaanoo aabaa yidhi eedda inoo tahayo gurigay joogtaayo, aabaa keenayo cuntaday noo karisaa, mararka qaar wayna maagtaa annaga. Aaba fadhigay wada fadhiistaan, cuntaday wada cunaan, qolkana aaba iyo eeddaa qolkaa wada seexda, anigu iyo hebelna qolkaas, heblaayana qolkaa.
Ciao ciao.
Casharkii oo dhammaystiran buu isii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye, abaalkaa wey laakiin.
Waxaan ku idhi hooyo aamu, ha u sheegin aabbo inaan ku soo wacay. Waay. Taleefankii baan inanka yaraa ku dhigay. Halkii buu iska dhigay inanka yaraa, ciyaartiisii buu iska galay. 11 jir dee, wadankii ku dhashay, wadankii ku barbaaray, waa nin weyn oo caqli leh, waxba umuu sheegin. Wuu soo baxay, taleefankii baan hadhow garaacay. Waa iska waran, fiicanta hebelow? Alxamdulilah, maasha Allah. Carruurtii ka war, maanta carruurtii wax moo karisay? Haa, waan u kariyey. Oo carruurta cuntada ma adaa u kariya mise waad u soo iibisaa horta? Maya, waan u kariyaa, anaa u kariya carruurtayda, kijada anaa u gala, anaa guriga ka xala, anaa weelka xala, anaa guriga hagaajiya, anaa iyaga u meedha. Kaale korkooda waad ka subkanaysaa oo maad shaqaale iska qabsataan naag madow. Marmar bay madowgu noo timaada ay noo hagaajisaa, laakiin inaan naag iyo madow iyo waxaas mar horaan qalbiga ku jabiyey, ma ogtahay? Waa ninkaan ogahay, waa ninkaan ogahay casharkii.
Waa ninkan Ikraan Buura la joogto.
Haa.
Haye.
Inaan naag madow ah iyo waxaas iyo inaan waxaas keeno meesha ma rabo. Deetana hadeeruu soo qabsaday, muxuu yidhi, jabka iguu soo qabsaday.
Haye haye.
Waxaan ma arrin baa Faadumo hoosna waanu fadhiyi kari weynay. Ku soco.
Haye.
Deetana haa walaahi Fariid, waad mahadsan tahay xabiibi. Oo hada gabadh guriga idinma soo gasho xitaa? May, gabadh ba waan ka xanaaqay, mataad igu dhigtay, ma dambas iyo dhuxul baan taagu hayaa dambe.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Maana runtiisa hayn hablow. Waa runtiisa ninkaas.
Waay.
Haye.
Gabadh baan soo wacay magaalada aan wada joognay. Gabadhii waxaan ku uri walaal, bildinka noocaasan deganahay ee aad waagii noogu timi, cid ma ka taqaanaa jaarkiisa? Ahaabay igu tiri. Yaad ka taqaanaa? Heblaayaa deganoo Halkaasay degan tahay oo wakaaso wakaaso. Walaa hiblaayo waxaad ku tiraahdaa iisoo waxaad ii noqotaa CAD, iisoo ii dabagal naagta gurigaa joogta iyo waxay ka qabatay iyo ciday tahay iyo anaa u diraya bay tiri. Waa rufyaan, adduunka waxay ugu jeceshahay inay cid dabagasho.
Taad diraysid?
Ha.
Subxaan Allah.
Maya, ha tay iyadu diraysa, iyadu ay taqaanay buildingka degan.
Imse hablooda rufyaan ayna daawanaya talo. Ku soco.
Adduunkaba waxay ugu jeceshahay inay cid rufiyaanta FBI noqoto bay tiri u kaadi.
Mhm.
Waay way dhaqaajisay gabadhii bay u sheegtay, waxay ku tiri naawlaa ninkaas halkaa degan carruurta, haa, ninka islaanta qaba iyagu qabaa, wuxuu qabaa islaan Maraykan ka timi oo gabadh baa guriga degan carruurta oo gabadhii baa process u wada, waan ogahay, laakiin hadda islaan buu qabaa reer qansax ahoo reer qansax ka ahoo Maraykanka ka timi oo kuleel soo doonatay oo waddanka joogtay ayuu qabaa oo guriguuba la degan yahay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Warkii baa laygu soo celiyey. Warkii markii laygu soo celiyey halkii baan oohin la fadhiistay. Way aniga jabkan maxaa ii daba dhigay? Aniga naag maxaa ii daba dhigay? Lacagtaydii dhammaatay suu ii lahaa soo dir, kan kalena soo dir, kan kalena soo dir, islaantanaan biiliyay anigu Maraykanka ka timi ee iga jeebka weyn anoo UK jooga.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay anigoo meelaan wax ka qabta garan la oo isla caruurtii armaad weyda ma soo kaxaysataa islaan.
Ma oysaa markaa walaal, ma oysaa?
Waan ooyeysa, aanan u ooyin bal war baan halkan la fadhiistay, waxaan leeyahay aniga naag maxaa ii daba dhigay?
Haye.
Waan fikirayaa marka waxaan is leeyahay tigidh ma goosataayo ma ka dul degtaa? Waa kii haddana gacan qaad ku yaqaanayo, haddaan halkaa tago waan islayn, carruurtana wuu iga qaaday. Oo haddaad islaysaan carruurtu kaa qaadaya, carruurtaadii baad waayeysaa. Ma soo kaxaysaayo isaga iyo carruurtaba ma soo kaxaysaayo naagta ma ka soo dul qaadaayo halkan ma ku haysataa? Carruurta keliya ma soo kaxaysataa, isaga ma ka timaadaa, wixiisa ma kansashaa? 150 fikradood ayaa saa isku hirdiyaya. Fiisihii baa soo baxay.
Ha.
Fiisihii markuu intaanu fiisuhu soo bixin waxbaba kama harsanayna, meeshii baan tegey, migrationkii baan tegey. Waxaan ku idhi ninkayga waxaan doonayaa in laga saaro processka, naag buu guursaday, aniguna nin naag guursaday ma raba inaan soo kaxeeyo, caruurtayda oo keliya hata ayaan doonayaa, anigaana waddanka tegaya, aniga caruurtayda soo kaxaysanaya si seefa, waayo hadduu ogaado problem buuna gaarsiinaya aniga caruurteyda wuu kaxaysanayaa, meel baas buu ka tuurayaa. Marka waxaan doonayaa inaad isaga keliya ata aad ka saartaan.
Waro fariid bay noqotay markan. Fariid. Haye.
Isagana aan loo sheegin. Waayahay ballan baa laga qabtay. Maalintii dambe waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi fiisahaagii carruurta wuxuu yaalaa safaaradda Kenya, carruurtaadii oo keliyaata waadna tegi kartaa, waad soo kaxaysan kartaa.
Ha.
Isagii sidii baan ula hadlayaa.
Haye.
Muuse uu ka soo baxaysa gowska u dambaysaan ku leeyahay, ma raba inaan dareensiiyo.
Haye.
Inaan dareensiiyo naftu waxay u leedahay ma ku qaraxdaa, ma ku qayrisaa, ma u sheegtaa? Haddana waxaa is leeyahay carruurtaad waayiyo uu ku rikaatay in carruurta intuu haysto uu kaa adag yahay, hala hadlay. Waxa dhacday carruurta markaa waxaan ku yidhi waxaad samaysaa meel yaroo iskuul ay dhigan jireen. Baan ku oo iskuulka carruurta xilli maad ka soo kaxaysaa xilligaa, dee xilliga dambena ha tagaan, labada gelinba ha tagaan, ambaba waad kala nasan lahaydeene boarding seexis ah geeyo boardingka ha seexdo. Gabadh guriga degan gabadhaan waxaa saaya isku nahay oo halkaa joogta baa taqaana boarding fiican oo iyadaa geynaysa, iyadaa soo qoraysa.
Haye.
Dee waa si fiican bay igu yiri, waaban isku xiiqnay. Waa si wanaagsan. Isagu wuu rabaaba inuu jaanis helo. Gabadhii maalintii dambe u diyaariyey caruurtii, gabadhii baa u timiyo caruurtii. Gabadhii waxaa ku tiri anaa boardingka geynay, maad raacaysaa hebel mise anaa geey? May, waad geyn kartaa, waad geyn kartaa walaal, waad ku filan tahay. Ma nin carruur rabaa? Caruur ma rabe, mana yaqaano carruur.
Haye. Ha.
Gabadhii waan la hadla, waxaan ku uri walaal sidaa ku dheh, carruurta keliya taan rabaa inaan soo kaxaysto, ninkan waxaan rabaa inaan faji uga tallaabsado, noloshaasuu igu sameeyey, saasuu ii galay, saasuu ii galay. Waaye gabadhii waa ii kaxaysay, gurigiiba ii geysay. Markaan hubsaday carruurta inay gurigii joogto gabadha, isagiina ay ugu sheekaysay boardinkii ku xereeyey. Maalintaa waxaa la soo fasaxayaa keliya ta sabtida iyo Axadda oon uunbay fasax yihiin, shanta cashee kale halkaasay ku jirayaan, maca habeenkii bay seexanayaan. Oo maca habeenkii bay seexanayaan. Haa wallahi waan kala nasanaynaa walaal, ha iska seexdaan, khayr baa.
Adnaka xumaaya. Inaa lilaahi wa carruurtiisuu isdhaafiyey.
Inta inta haa de manuu soo korsan, manuu soo korsan.
Iyagoo waaweyn bay saarkeen. Midda kale wuxuu ku jiraa nolol cusub oo shaaric casliya buu ku jiraa. Ma rabo caruur meelahan marmarta iyo islaantan waxay kijada u gasho iyo wuxuu wax ka jiidha ma rabo.
Haye.
Inantii markaan ku hubsaday igu tiri caruurtii soo kaxeeyay gurigay joogtaa ayaan tigidhkii goostay. Tigidhkii baan goostay, waan tegey, naqaab baan xidhay, caruurtii baan maryo u soo iibsaday, waan u soo bedelay, taxi baan gabadha gurigooda kaga qaatay, safaaraddii baan tegey, fiisayaashii baan soo qaatay. Waxaan tegey gabadha gurigeedii hortiisii baan taxi kaga qaaday, airportkii baan ku xirooday, UK baan ka soo degnay aniga iyo caruurteyda.
Haye.
Aniga iyo caruurteydii UK markaan ka soo degnay ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waran? Fiicanta, alxamdulilah. Islaantaadii heblaaye ka waran? Kasiyaa islaan maxaya? Markaasaan ku idhi dee tii Maraykanka kaaga timi ee kuleelka soo doonatay. Markaasuu yiri yaa waxaa kugu yiri, waxa ayaa kuu sheegaya, yaa isku keendiraya, yaa samaynaya? Waxaan ku idhi horta ilmahaagii hebel la hadal. Ilmahaygii kii ugu weynaa baan ugu dhiibay. Markaasoo aabo anigu hooyaan soo raacna, waxaan joognaa halkan. Wuu qaadan waaye.
Haye.
Ma runbaa? Mararka qaar marka nabar uu kugu dhaco ma istiraada ilaa yaa riyo ka dhiga waxaan aanay run noqon.
Subxaan Allah, wallahi waa ka naxisa. Ah, ninkiina saa ku samaysan yahay.
Ilaah
Waa qalad inaad ninka saa ku samaysid. Ma sax bay ku samaysay mise qalad? Way qaldantay gabadhu, waa oohinta, way saxsantay markan waa qosolka.
Saxaan tahay Cabdiqaadir oo intaan u soo qabsadayba intaasay ahayd.
Yaa ma runbaa? Ilaa yaa riyo ka dhigo isagu taagan yahay. Waa ka qayliyey, waad i khiyaantay, naagta xun hadday laba lugoo isdaba mariso. Waxaan ku uri meeshu waa Kenya, laba adoon inta lacag la siiyo ayaa gebigaagaba saa lagugu qurbayaa. Markaasaa inta bac lagugu rido jawaan Mambaase badeeda lagugu soo tuuraya. Aayarska fadhi meesha ma waxaad mooday tuuladiini tuuli heblaay maaha meeshan.
Haye.
Caruurteeda anaa dhalay, anaa soo kaxaystay. Islaanta xanaanee, islaanta home care u noqo, islaanta lugaha u maydh, u masaajee, iyadoo ha ku kaxaysato Maraykan, ha ku geyso gurigeeda, ay ugu xidhan noqo. Anigana warqadeydii sankaasaad uga dalooshaa. Haddaad doontana weligaa hayso, fasakh baan qaadanaya, maanaad waxi tartaa.
Adkaatay.
Lacagtaydiina, lacagtaydii aad dhuranaysayna awalba mid baan ka soo xaday, intii aan kii ka soo jaray baad iga jartay. Tuug yow ilaahay ka go'ay.
Haye.
Dhowr iyo 20-kii kun ma lagaa dhameeyey? Waxsama kaa raaceen.
Way iga dhadhawe, iga may iga waxbaa iga raacay ninka.
Haye.
In badan baa biilayay. Aroos baan dhisay, meher baan diray, aroos baan dhisay, guri baan sharaxay, lacag ka badan 20, dhowr iyo 20-kii kun baa iga. Halkii baan caruurteydii ku haystay Cabdilqaadir oo mudduu ninkii warwareegay, warqadaydiiba markii dambe ay soo siiyey. Islaantii way ku meel gaadhay, iska furtay, iskaga tagtay Kenya, afku ku dheeraaday, lacag baan u diray, wadankiibuu iskaga noqday. Caruurtaydii baan korsaday, saddexdeydii caruuraha. Nin dambe iyo afaarihiisa iyo shuqulkiisa maan gelin. Ninkii aan khiyaameeyey waan la hadlay. Reerka horta may kala tegin, waa la dhex galay. Gabadhii wuxuu dejiyey Masar buu dejiyey gabadhii. Gabadhii waan la hadlay, cafis baan weydiistay. Ninkii waan la hadlay, waxaan ku walaa lacagtaadii waxna waan kuu soo diraya, waxna ii saamax, haddaad rabtana waan kuu soo wada dirayaa. 10,000 baan u diray, 10 kala baray soo celi buu igu yiri. 10,000 baan u diray, intii kalena wuu ii saamaxay, meherkaygi waan u saamaxay.
Gabadhii ma qabaa?
Haa, gabadhii wuu qabaa, Masar buu soo dejistay. Gabadhii cafis baan weydiistay. Gabadhii hadda asxaab baan nahay, waan wada hadalnaa, tiimad kaatiba iyaduna ka mid tahay oo way daawata.
Asxaaba.
Haa, gabadhaas weliba tiimad kaatibay ku jirtaa. Sheekada caawa inaan soo gudbinayo waan u sheegay, way idin daawanaysaa. Asxaab baan nahay, waxaana waan ka toobad keenay nin iyo waxaa waan iska duuduubay, caruurtaydii baan korsaday. Saddexdaydii caruurhaa baan haystaa. Reerkaasna ilaahay xaggiisun baanay ka dumin.
Waa wareey.
Aniguna ninkii saasaan u galay.
Waa wareey. Waa wareey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar waad ka baxsatay baan leenahay gabadhaas.
Waa wareey.
Waa gabadh aad iyo aad u karti badan wallah.
Ah, wallahi si fiican aad yeeshay. Dadka sheekadani dhaaftay aadka caawa macaan leh, isla hadda 20 daqiiqo kadib Cabdiqaadir Royal pagekeena YouTube-kaa soo gelinaa. Sheekooyinkii hore caawa dhan ku dhaafayna durtaba lababa la soo geliyey. Cabdiqaadir Royal baa ka daawanaysaa. Weliba gaar ahaan dadka Maraykanka jooga habeenka ku sii seexan kartaan maalinta.